Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ciidamadeedu iskaga baxeen magaalada Kuba ee waqooyiga gobolka Axmaarada si ay u xakameeyaan khasaare badan oo ka dhaca magaaladaasi, iyadoo ay sii kordhayaan iskahorimaadka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Tigrayga. Bayaan ay soo saareen xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa Sabtidii lagu eedeeyay in ciidamada Tigraygu ay magaalada soo galeen, isla markaana ay ku soo qaadeen weerar jiho kasta. Magaalada ayaa ku taalla goobihii dagaalku uu ka soo cusboonaaday horraankii toddobaadkan. Weli ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxday dhanka Tigrayga, hase yeeshee dadka magaalada ayaa sheegaya in qaar badan oo ka mid ah dadkaasi ay u qaxayaan tuulooyinka u dhow-dhow magaaladaasi, iyagoo lugeynaya kadib markii ay joogsadeen adeegga gaadiidka sababo la xidhiidha dagaalada halkaasi ka soo cusboonaanaya. Dhakhaatiirta gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen ilaa afar qof. Xoogagga Tigrayga ayaa ku eedeeyay ciidamada dowladda Itoobiya inay weeraradaasi iyagu fuliyeen. Labada dhinac ayaa mid kastaa midka kale ku eedeynaya hurinta colaadda, kaasoo jugtiisa laga maqlayo magaalada Kuba ee u dhow xuduudda gobolka Tigrayga. Mid ka mid ah haweenka degan Koba oo warbaahinta la hadasha ayaa tiri dagaalku waxa uu jiraa qiyaastii 20 kiiloomitir. Weli waxaa laga maqli karaa hubka culus ee ay isku adeegsanayaan gudaha magaalada. Dagaalku waa uu sii weynaanayaa, ciidamo dheeraadana waxaa la geynayaa aagga dagaalka. Afhayeenka kooxda TPLF waxa uu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray Isniintii in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo badan soo dhooftay xadka Tigrayga. Waxa uu yidhi, xilli kasta waxaa burburi kara heshiiska xabad joojinta ee gargaarka bini'aadantinimo looga gol lahaa. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaadana, waxay ciidamadoodu diyaar u yihiin inay weerar kasta iska caabiyaan. Xukuumaddu waxa kale oo ay sheegtay in mar kale uu qarxay dagaalka Tigraygu ay ugu wacan tahay fallaagada kooxda TPLF oo muddaba sameynaysay diyaargarow dagaal. Dowladda Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkan ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadantinimo kadib markii ku dhowaad 2 sano dagaal uu ka jiray halkaasi, iyagoo ciidamada ka soo jeeda gobolka Tigrayguna ay dagaal kala hortagayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.